Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay go'aan ka soo saaray khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyay Golaha Wasiirada Puntland iyo Golaha Wakiilada oo ka curtay cidda sharcigu awood u siiyey inay noqdaan kusimaha madaxweynaha, maadaama oo Puntland ay safar kaga maqan yihiin madaxweynihii Puntland iyo ku-xigeenkiisiiba. Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa kulan ay Isniinta 24-ka Februari ku yeesheen magaalada Garowe waxay ku soo saareen go'aan dhowr qodob ka koob oo ay ku shaaciyeen in dastuurka Puntland awood u siinayo inay noqdaan kusimaha madaxweynaha guddoonka golahooda wakiiladu, maadaama oo ay safar ku maqan yihiin madaxdii ugu sarreysay Puntland. Guddigan joogtada ah waxa ay sidoo kale sheegeen in hanaanka dowladda Puntland uu yahay mid baarlamaani ah, sidoo kalena aanu jirin xeer ama dastuur jidaynaya inay ka wada maqnaadaan dalka hal mar madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba. Haddii ay dhacdo arrintaasina uu qodobka labaad ee dastuurku awood u siinayo kusimaha madaxweynaha inuu noqdo guddoonka Golaha Wakiilada Puntland. Guddigan joogtada ah ee Golaha Wakiilada Puntland waxa ay sidoo kale go'aankoodan ku sheegeen in golaha wasiiradu ay keliya xaq u leeyihiin in ay ka shiraan howlaha ay u xilsaaran yihiin xukuumadda. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa Puntland ka taagnaa khilaaf cirka isku shareeray oo u dhexeeya golaha wasiirada iyo golaha wakiilada, kana curtay cidda xaq u leh inay noqdaan kusimaha madaxweynaha Puntland, maadaama oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba ay safar dibadda ah ku maqan yihiin. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.